Nasiib wanaag, agaasimayaasha Arlaadi aan la kaftame, muxuu ahaa, waxay nasiib u yeesheen reer Shabeellaha Hoose waa kulligood. Axmed nooca waa reer Afgooye u ahaa, ninka cusub oo hadda agaasimaha aan u dhiibnayna waa nin reer Wanlaweyn ah. Marka waxaan rajeynayaa baash xaggaasay usii socotaay, kadibna Buur inay ku xigsan doonto oo maaragtay ilaa iyo muxuu ahaa Cabdinaasir Sola magaaladoodii Tiyeglow ilaa laga gaarayo. Asaasaha warteelka ama warbaahinta Arlaadi aan ku jooga, dhammaan akhyaarta meesha timid oo u mahad celinaynaa martida. Barnaamijka inuu mar hore bilowday ee heerdadaa weli soo socdo, marka waa la sugi waayey, waa iska sii bilaabanaynaa. Barnaamijka meeshaan isugu imaanay siyaasad ma aha, sheeko kaloo dheer ma aha. Waxaan rabaa inaad hortiini iyo dadka daawan doonaba aan ugu mahad celiyo agaasimihii warbaahinta Arlaadi labadii sano lasoo dhaafay, Axmed Cali Nuur Cabdi Ac, oo aad wada taqaanaan, oo runtii muxuu ahaa aasaasadii Arlaadi tiirkii ugu weynaa, doorkii ugu weyn kasoo qaatay ahaa. Intii uu soo joogayna shaqo badan oo runtii aada u wanaagsan kasoo qabtay. Dadka November maalinkii lagu dhawaaqayo keliya hey Arlaadi arkeen, laakiin Arlaadi shaqadeeda waxay bilaabatay si rasmi ah oo shaqaalihii ugu horreeyey ay qaadatay bishii May 2021-kii. 6 bilood waxaa la diyaarinayay shaqaalaha iyo barnaamijyada lasoo deyn doono bisha November 2deedii. Marka waktigaas laga bilaabo iyo Maydii lasoo dhaafay, 2 sano oo kaamil ah ayuu agaasimo ka ahaa warbaahintan. Runtii waa ku mahadsan yahay shaqada fiicneed guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo u hayay, gaar ahaan dadka ku hadla afka mayga uu u hayay, gaar ahaan warteelka Arlaadi isugu jira TV iyo radio iyo social mediaheediiba sidii wanaagsaneed maaragtay uu usoo daadiyey. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo. Sidoo kalena waxaan rabnaa energy cusub inaan Arlaadi, iyadoo maaragtay laga duulaya ahdaaftii loo aasaasay, in muxuu ahaa si loo gaaro, iyadana maaragtay aan soo dhaweyno nin dhalinyaro ah oo muxuu ahaa isagana noqon doona agaasimaha cusub ee warbaahinta Arlaadi. Meeshii uu keenay rabno inuu horey uga sii qaado, agaasime Cabdiraxmaan Jaylani Maxamed, oo isagana rabo inaan meesha kusoo dhaweeyo. Maaragtay waxaan leeyahay agaasime soo dhawow, warbaahinta Arlaadi kusoo dhawow. Warbaahinta Arlaadi iyo shaqaalaheedii iyo shacabkeedii oo isku duuban waxay kaa filayaan inaad xaqiijiso ahdaaftii loo aasaasay Arlaadi oo aanan ahayn mid qarsan, inaad xaqiijisid ayaan iyadana rajaynaynaa. Agaasimaha cusub, agaasimihii hore ma u baahna in laga sheekeeyo muxuu ah CV-giisii, dadku way wada yaqaaneen dabcan. Dee nin soo shaqeynayo ahaa, waa nin hadda kasii tegaya. Ninka cusub haddii wax yar aa idinkaga taabto, wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey muxuu ahaa Radio Walaweyn, kadibna Radio Shabeelle, Hatuf, muxuu ahaa haddana wuxuu ka shaqeynayay Garowe Online. Waxaana uu ka qalin jebiyey muxuu ahaa jaamacadda Somali National University qaybteedii mass mediaha. Marka waxaan is leeyahay nin haysta khibrad ku filan oo Arlaadi inta ay u baahan tahay ah. Nasiib wanaag, agaasimayaasha Arlaadi aan la kaftame, muxuu ahaa waxay nasiib u yeesheen reer Shabeellaha Hoose waa kulligood. Axmed nooca waa reer Afgooye u ahaa, ninka cusub oo hadda agaasimaha aan u dhiibnayna waa nin reer Wanlaweyn ah. Marka waxaan rajeynayaa baash xaggaasay usii socotaay, kadibna Buur inay ku xigsan doonto oo maaragtay ilaa iyo muxuu ahaa Cabdinaasir Sola magaaladoodii Tiyeglow ilaa laga gaarayo. Muxuu ahaa marka soo dhawaaw agaasime ayaan ku leenahay adigana. War badan marka ma jiro, dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay. Barnaamijka meesha keliya inaan idin ogeysiino isbeddelkaas maamul iyo sidoo kale muxuu ahaa inaan sharafno walaalkeena Axmed Cali Nuur oo runtii muddo badan nala soo joogay, soona dhaweyno maamulka cusub. Intaas waaye, wax kale waa wada casheynaynaa, waa la iska baashaalayaa. Caawa laba group oo waxaa inoo joogo Qaybna may inoo tumayso, Abwaan Tarash uu hogaaminayo iyo Abwaan Nunow iyo raggaasaa joogaan. Dhinaca kalena waxaa inoo joogo Ibraahim iyo tiimkiisii. Marka qaybta maygana waa laydinka xaqabtirayaa, qaybta maxaagana waa laydinka xaqabtirayaa. Sida Arlaadi dad badan ka dacwoonaya, waxay dhaheen afka Arlaadi hal af bisa lagu soo daaya, waxay dhaheen af may keliya. Marka waxaas dhahnay yaan laydin qabsanayna, maadaama marti sharafta qaar oo maxaa tiri ku hadlay ku jiraan. Marka fanaaniin maxaa tiri aa idin keennay. Intaasna waa kaftan. Waxaan rabaa kale marka ugu dambeyso oo kelimadaha dada ay maaragtay iga dambeyn doona, aniga waxaa la iigu horumariyay in la fahmo ujeedka meesha loo yimid, inaan idin caddeeyo oo saasaan aan ugu horumaray. Kadibna muxuu ahaa, markay dadka hadalka dhamaystaan hal mar ayaan kusoo laaban doonaa. Abuukar ayaana ii yeeri doona, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.